Cabdille Raage waxa uu ka mid ahaa sugaanyahanadii waaweynaa ee Soomaalida, bahdii fanka ee sida dayaxa uga dhex muuqday sugaanta Soomaalida, iyo weliba nin majaajilaysta oo wax badan lagu xusuusto. Cabdille Raage Tarwiil kumuu ahaa? Xakee ku dhashay? Maxaase laga xusuustaa sugaantiisii? Intiinaan xogtiisa faahfaahsan iyo taariikh nololeedkiisa ama sooyaalkiisa gelin, maxay ku sifeeyeen raggii kaleba hawdaagta ay ahaayeen ama sugaanta Soomaalida ay ku wada jireen? Waa kan Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo sifaynaya ama tilmaamaya shakhsiyaddii Cabdille Raage Tarwiil iyo weliba waxa lagu xusuusan doono.
Bismillaahi raxmaan araxiim. Cabdille Raage Tarwiil u malayn maayo in cid loo sheegayo. Wuxuu ahaa nin isagu isbaray dadka Soomaalida. Wuxuu ahaa hoobal ku caanbaxay hawraarta iyo hoga tusaalaha. Wuxuu ahaa haliyey qalbigiisa wadaninimo buuxisay. Wuxuu ahaa nin ku adag halkiisa. Wuxuu ahaa nin caan ku ah oo aada ugu xeel dheer meexaanaha, madadaalada, maaweelada iyo haddii Ilaahay ka dhigo qalambaawinimada. Cabdille Raage wuxuu ahaa nin haddii Ilaahay ka dhigo deeq u lahaa, haddii Ilaahay ka dhigo qalbisami iyo niyad wanaag. Wuxuu ahaa nin dhinaca dadnimada gobka ah oo haddii Ilaahay ka dhigo lagu soo hirto. Wuxuu ahaa oday talada la weydiiyo.
Abwaan Cabdille Raage Tarwiil waxa uu ka mid ahaa sugaanyahanadii waaweynaa ee Soomaalida, islamarkaana caanka ku ahaa jaadadka kala duwan ee sugaanta, majaajalooyinka iyo weliba kaftanka la yaabka leh. Cabdille Raage Tarwiil waxa uu ku dhashay duleedka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud hilaada sanadkii 1934-tii. Halka ayuu kusoo barbaaray. Aabihiis oo markaasi lagu magacaabi jiray Raage Warsamena waxa uu ka mid ahaa raggii markaasi ka dhex muuqday ama caanka ka ah deegaankaas. Waxa uu ahaa nin afmaala, sidoo kalena sugaanta ku xeel dheer oo nabadoona. Isaga magaciisoo dhammaystiran waa Cabdille Raage Warsame. Markaasna waxa uu kusoo koray deegaankaasi lagu magacaabo Ceeldheer ama degmada Ceeldheer ee qadiimiga ee ka tirsan gobolkaasi Galguduud. Markii uu yaraa waxaa markaasi uu alifi jiray ama samayn jiray jaadad kala duwan ee sugaanta, googoosyada, geeraarada iyo weliba waxyaaba caynkaasa. Sidoo kale waxa uu ka qayb geli jiray goobaha cayaaraha dhaqanka lagu tumayo, gaar ahaan waalada, welisaqada, shiribka iyo wixii lamid ah. Sanadkii 1957-dii ayaa la sheegay in mar lagu xiray degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galguduud. Xilligaas Cabdille Raage Tarwiil, sida uu ku sheegay waraysi uu bixiyey, waxaa lagu xiray markaasi ama loo haystay cayaar ay tumanayeen ama cayaar dhaqameed ay tumanayeen inay isku laayeen ama markaasi isku dileen koox kale oo markaasi cayaarta tumanaysay, islamarkaana halkaasi dhaawaciyay ka dhasheen. Waxaa lagu xiray degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galguduud. Kadibna waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho si halkaa loogu maxkamadeeyo, balse faldameedkii loo haystay waa lagu waayey, kadibna waa lasii daayay. Mar kale ayuu kusoo noqday magaalada Muqdisho. Xilligaa labaadna waxa uu sheegay in khilaaf asaga iyo aabihiis ka dhexeeyay uu sabab u ahaa inuu usoo jiciirto ama markaasi uu soo dego magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdille Raage waxa uu sheegay, Allaha u naxariistee, in aabihiis iyo asagu isku khilaafeen gabadh markaasi uu qabay in uu furay, aabihiina aanu doonayn inuu gabadhaa furo, sababtoo wuxuu sheegay in gabadhaas aabaheed iyo asaga aabihiis ay saaxiib ahaayeen, balse gabadhaa uu furay, kadibna gabarh kaleo asaguu jeclaa uu guursaday. Sidaana aabihiis ay isku khilaafeen, aabihiisna uu kala wareegay dhammaan hantidii uu haystay markaas, maadaama ay reermiyi ahaayeen. Kadibna waxa uu soo tacabiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho markii uu yimid waxa uu wajahay duruufihii ugu adkaa iyo noloshii ugu adkeyd. Xilligaasi dalka waxaa gumaysanaya Talyaanigii, islamarkaasna dhaqaale fiican iyo shaqooyin iyo midnama jirin. Xaalado adag iyo duruufo kala gedisan oo muddo ku noolaa kadib waxa uu ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waxa uu ku biiray Radio Muqdisho. Muddo kooban oo Radio Muqdisho ka shaqaynaya kadibna waxa uu ku biiray xisbi la ohan jiray Liberaale oo markaasi dalka ka jiray. Xisbigaas oo hogaamin jiray nin lagu magacaabo Xaaji Maxamuud Maxamed Buraako. Sanadkii 1960-kii markii xorriyadda la qaatay, Abwaan Cabdille Raage Tarwiil waxa uu ka mid ahaa bahdii ugu firfircooneed shaqaalaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Radio Muqdisho. Waxa uuna sii dayn jiray barnaamijyo wacyigelin ah oo sugaan iyo waxyaabo kale oo dadka lagu baraarujinayo u badan. Sanadkii 1960-kii xorriyaddii kadib riwaayado badan ayuu ka qayb galay, waxaana ka mid ahayd riwaayaddii caanka ahayd ee Shabeelnaagood.
Alla shallaayo.
See tahay? Haye.
Nabad.
Hadda waa markaaga jiniyada isku kicin jirtay.
Maya, nabad nabad waa
Horta Shabeelo, bariido wanaagsan.
Bariido wanaagsan.
Bishaaro.
Bilkhayr.
Ballankaanu lahayn barkhad baa ka dambaysay.
Ma bal sheeg barqadda.
Haya, waa markiisii hadda uu jiniyada isku dari jiray.
Maya maya, soco soco, iska hadal.
Laba beyna xalaalo wixii eebba ka beero horta soo barkhad maaha?
Hoy, laba bayna xalaala wuxuu eebba ka beero barqad weeye wanaagsan. Tanise aad uma buuro, baanbaanaan ku samayn.
Yaa.
Baanbaanaan ku samayn.
Baanbaanaan ku samaynaya?
Haa.
Bisinkii iyo yaasiinka alla beerka maxaa tiri?
Birdahiya alalacaanka alla madaxanaa maxaa tiri?
Bilis xaawaleeye, bal dhegaysta ninkaas ceebta iila bareeray.
Rag allow, bal dhegaysta gabadha aanan weligay arkin oo waddada faraqa iga qabsanaysa. Naa kacoo kacoo bood weligaa.
Sidoo kale waxa uu ka qayb galay riwaayado kale oo ka mid ah Dabya Dhagax iyo Yaxaaska ama Yaxaas Dhigaduub. Riwaayado badan ayuu ka qayb galay Cabdulle Raage Tarwiil. Cabdulle Raage Tarwiil, Allah u naxariistay, sanadkii 1964-tii waxa uu qeyb lixaad leh ka qaatay baraarujintii iyo gubaabadii dagaalkii lagula jiray dalkaasi Etoobiya, islamarkaana ciidanka xoogga dalku ay guulaha badan kasoo hooyeen. Sanado kadib waxaa loo wareejiyey qeybta Radio Hargeysa, waxauna ka howlgelaya magaaladaas Hargeysa. Sidoo kale waxaa loo magacaabay qeyb la yidhaahdo ama waax la yidhaahdo Radio Artist. Radio Artist markaa waxaa hoos tegayey qeybta fanka ee markaasi wasaaradda warfaafinta, oo walaalaha Hargeysa iyo weliba hoobalada iyo weliba fanaaniintao dhan iyo qeybahaasi ay ku jiraan. Sanadkii 1978-dii waxaa la sheegay inuu ka qeyb galay tartan faneed ka dhacay magaalada Lagos ee dalkaasi Nigeria. Tartankaas ka dhacay magaalada Lagos waxaa la sheegay inay 37 dowlad ka qayb galeen, islamarkaana asagu kaalinta koowaad ka galay. Cabdulle Raage Tarwiil xilligaasi waxaa la guddoonsiiyey amaalmarino iyo bilada qaali ah. Sanadkii 1980-kii ayay isku dhaceen dowladdii kacaanka iyo asagu. Xilligaa waxa uu tiriyey gabayo badan oo markaasi uu ku durayo dowladda, waxaana gabayadaasi ka mid ahaa gabaga caanka ah ee ilaa haddaba halkudhega laga dhigto ee "Duqa ha loo sheego".
Durbaanadu hadday soo kordhaan oo la demin waayo, lixdiyaan diyaar ugu nahee duqaha loo sheego. Iyo dunida waxa aala jira nanan ku soo daayo, nanaan dacuga leexanayn duqaha loo sheege. Duudkaan ku qaadnay nafrihii duugti nagu taale dambarkeenna inanaan beyn duqaha loo sheego. Dadku waxay ka beermaan naflaha dunida joogaayo, dumar iyo rag beynkood kulmaya, daa'in amarkiiyo inan hooyo laga deeqmi karin duqaha loo sheego, inan duubka madaxiisa suran daallinu hawoonna dhintaan xijaab uga dhignaya duqaha loo sheege.
Gabagaas duqaha loo sheegay ayaa la sheegay iyo gabayo kale oo markaas uu tiriyey inuu eersaday, kadibna waxaa loo taxaabay xabsiga. Waxaa la sheegay in xabsiga si xun loogu jirdilay, islamarkaana tacadi uu la kulmay. Ugu dambeynna markaasi xaaladiisu adkaatay, kadib loo wareejiyey Digfeer ama isbitaalka Digfeer, halkaasna uu muddo ku xidhnaa ama xabsigiisu ku qaadanayay. Sanadihii 1970-aadkii ama bilowga kacaanka waxa uu tiriyey gabayo badan oo markaasi uu ku ayidayay kacaanka. Cabdulle Raage Tarwiil, Allah u naxariistay, markii la qoray af Soomaaliga waxa uu tiriyey gabay markaasi uga hadlayo af Soomaaliga iyo weliba dhaabadiisa iyo dhextaalkiisa iyo weliba waxyaabaha markaasi uu kaga duwan yahay afafka kale. Waana gabayga caanka ah ilaa haddana lagu barto manaahijta iyo weliba dugsiyada waxbarashada ee dalka. Gabaygay ka bilaabmayey 22 aamustiyo shaqal irmaaneeye, amran iyo tilmaamiyo gudbiye eede iyo aade iyo jooge, isku dare xiriiriye falkaab ereyadiinni ah, ebyan iyo haddaan magacuyaal ku arkay joornaalka, mar haddii afkaygii la qoray hooye iyo aabe, mar haddaan amaahdii ka baxay lagu agoontoobay, amaal waxaa le nimankii fartaa soo abaabulaye, amiirnimo sin iyo garab jirtay nagu abuurteene, afafka qalaadiya maxaa eregta ii dhiibay, anaa macalinoo raba dadku loo furay iskuule. Gabaygaasi waxa uu ka mid ahaa gabayadii uu kaga hadlay waxqabadkii dowladdii kacaanka, gaar ahaan markii la qoray af Soomaaliga. Cabdulle Raage Tarwiil, Allah u naxariistee, waxa uu sameeyey sugaan fara badan, gabayo dhaabad iyo dhextaal oo markaasi lagu xusuusan doono iyo weliba waxyaabo kaloo la yaab leh. Abwaan Cabdulle Raage Tarwiil, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa bahdii fanka Soomaalida. Waxyaabo badan oo dhaxal oo dahabi oo sugaanta ka mid ah ayaanu nooga tegey. Sanadkii 2000 ayaanu geeriyooday. Waxaanu ka tegey laba caruur ah, balse Soomaalida waxa uga tegey dhaxal sugaaneed la yaab leh oo dhinacyada nabadda, wacyigelinta iyo waxyaabo badan oo kale markaasi uu uga hadlayay.